Xisbi mucaaradka Wadanina waxa uu ku guda jiraa ololaha doorashooyinka Somaliland, waxa uuna maanta mar kale soo bandhigay cududa taageero uu ku dhex leeyahay shacabka Somaliland. Wariyaashayada ku kala sugan gobolada Somaliland ayaa warbixino kala duwan kasoo diyaariyey qaabka ay maanta xisbi mucaaradka Wadani usoo bandhigeen ololahooda doorasho.
Iyada oo maanta ay ahayd maalintii lixaad ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani u lahaa isu soo baxa ololaha doorashada madaxtinimada Somaliland, ayaa waxaa maanta isugu soo baxay khayriyada magaalada Boorama taageerayaal aad u tiro badan oo lulayay calanka astaanta waa xisbiga mucaaridka Wadani. Waxaana maanta taageerayaasha kala qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka socday hogaanka sare ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani oo warkacayo hogaamiyaha xisbiga mucaaridka Wadani, Xirsi Xaaji Cali. Waxaana halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey mas-uuliyiintii ka soo qayb galay goobtaasi iyo taageerayaasha, salaadiin, waxgarad, waxaana qaarkood hadaladooda ka mid ahaa.
Maanta waa maalin kale, waa maalmihii dahirnaa eed Kulmiye u qoosgoyn jirteen.
Ballanteennu soo maha Waddani badaluu.
Codkeenna iibin mayno, codkeennaan Kulmiye ku ridaynaa, Waddanina ku saaraynaa.
Ay aad uga xun yihiin dhibaatada ka taagan Lawi Cadde ee lacagta doolarka laga qaadayo. Xisbigu wuxuu ballan qaaday inuu lacagtaa tirayo, soo saas maaha?
Waxaan idiin sheegayaa, miyaynu halkaa ku noqonnaa? Miyaynu halkaa ku noqonnaa? Waa inaynu soo ka dadaalla maaha.
Diyaar ma u nahay inaan halyeeyadii ka shaqeeyey horumarkeenna inaan caawinno, soo saarro? Ma soo saarraa?
Waxay tahay Kulmiya kolkuu ina gaadhi waayey kaarashuu urursanayaa ee naftiisa mustaqbalkeeda ku khamaarayow, kaarkaaga waad iibin. Kii kale mustaqbalkiisa doonayow, kaarkaaga ha iibin.
Laakiin Kulmiye maanta wuxuu caddeeyey doorashadaba intaan la gaadhin in jiritaankiina la tirtiro, sida dadku ka wada dhawaajiyeen. Waxa maanta la qiray oo Kulmiya isla qaatay in gobolka Awdal ay yihiin dad caydha.
Miyaynu yeellaa? Waxaa la yidhi nin doonni watoon dabaasha oqon hadduu dego waa dad aakhiro. Miyaynu degnaa?
Waa dad danyara oo aannu ku iibsan karno $100,000. Waar ma adkaydaan? Ma noocaasaa tihiin? Ma dhalashadaynu iibinnaa?
Waxaannu walaalayaal idin leenahay, haddaannu nahay reer Waddani, cadaalad baannu idiin keenaynaa. Somaliland midaysan ayaannu walaal ballan ku qaadaynaa. Somaliland urursan oo nin kastaaba iska dhex arko oo ummadda u siman ayaannu idiin keenaynaa.
Inaynu isbeddel samaynaynu doonaynaa, inaynu wax ka beddellaan doonaynaa waxaan maanta taagan. Laakiinse in badan baa laga hadlay kaadharkaa la iibsanayo. Kaadharku waa nolosheennii.
Qooda Kulmiye waxay ku faanaan waa xisbi guuna. Guunku maamaanbaa wiil iyo gabadh ninkii guun noqdaba maamaanbaa. Guunka waa laysku caayi jira. Guunku maamaanbaa. Lacagta giimbaartana waa la beddelaa. Dee guunkana hablaha diida, soo maaha? Dee Kulmiye waynu diidnay, Kulmiye waynu diidnay, beddeluu baynu leenahay. Kulmiye waynu diidnay. Waxaynu leenahay xisbi, waxaa xisbi halkan ee Waddani, xisbi curdina oo dhammaystiran oo dadkii doortay oo isagoo ka dambeeyey dhaafay xisbiyadii kale, soo maaha? 13-ka Nofembar soo Waddani dooran maysaan?
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.